Raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa waxaa meesha inoo wada joognaa arrimihii diinta, dadkii maamulayay iyo dadkii ka shaqaynayay. Shaqaale diineed baynu nahay. Inta qoladan tabliiqa ku badanoo waa hadal macaan weeye. Waxay yidhaaheen shaqaale diineed baynu nahay. Waa runtood. Xertu iyo culimmadu waa diinta un bay ka shaqaynayaan. Rabbihaa wa nicma, wax ka wanaagsan ma jiro inaad diinta qowsaar u noqoto. Weliba mid baan idinku bishaareen. Sheekhii Sheekh Cabdi Xareed waxaan kasoo tafsiir ka akhristay, raxmatullaahi calayhim, iyo inuu suufi waan ka akhristay. Sheekheena maanta dhata la sheegay wafaadkiina soo gaadhay, Allah naxariistay. Qowsaar dayneed, qowsaar inaad maqasheen mooye, waa ninka xoolaha dhaqa ee xooluhuna lahayn dadka u dhaqa, ee xidhaalo ama ku dhaqo ama hadduu doono calooshu shaqaystaba ha noqdo oo caanaha ka cab. Qowsaar baa la yidhaahdaa. Soomaaliya horaan idinkula hadlay. Haddaad qowsaar diineed noqoto buu yidhi, dadka ninka ugu fiican baad kolka dambe noqon doontaa. Weli fiirsada dadkii hore yaa u baraka badnaa? Dadka diinta ka shaqayn jiray. Macallinkuun bay u taajirsanaan tira markii dambe. Dadkan culimada yihi dhammaan horta shaqaale diineed baynu nahay. Ninka waxaa aqriyayaa keligii waxa ma aqriya, inaad dalaba la helo mooye, dalabaduna inay sheekh helaan mooye waxa ma aqrisan karaan. Waxaas Ilaahay baa isku kamilay. Ninka inoo kaalmeynaya ee wax ina jilaya ama cunto ina siinaya ee dharka inoo iibinaya, guryaha ina siinaya, ee cuntada inaga bixinaya iyo quruxdan ina siinaya iyo ninka masaajidka inooga shaqaynaya iyo ninka amniga ka shaqaynaya iyo intuba waxaa shaqaale diineed baynu soo wada nahay. Allah ina barakeeyo. Horta waxaa inaga soo qayb galay waxaan guddoomiyihii arrimaha islaamka oo isagu waa run haddaba ka waa daalibba, laakiin dee daalibkii haddana mansab ku haya wax ka fiican weeye, waa darajo. Howlo badan buu isku hayaa, meel fog buu weliba ku tukaday, innaga daraaddeen buu yacni ila suga yidhi. Marka iyo ragga nagala soo wada qayb galay dhammaan, horta intii ka soo qayb gashay iyo intii dhegaysanaysay iyo intii muxaadaraadkan ka soo qayb gashay iyo inta mikrofeenkeenu gaadhi iyo inta mu'miniinta ahba, Allah cafiyo, naartan Allah inaga xoreeyo. Muraado badan baa la leeyahay oo nin baa awlaad u baahan, nin baa caafimaad u baahan oo hooyadii xanuunsan ama walaashii xanuunsan, iyo nin baa carruurtu si ka noqotay, nin baa adduunyo ilaahay ugu kaalmeeyo u baahan, nin baa inuu xilka ilaahay u dhiibay ku asturo u baahan, nin baa u baahan inuu xaj tago oo ilaahay inuu tago dooni, nin baa u baahan inuu guursanayo, nin baa u baahan inuu awlaaddiisa ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmeeyo. Nin waliba wuxuu doonayo, nin baa xanuunsanaya, nin bay kaadidu dhibi, nin bay yani dhiiggu ku kacay, nin baa macaan hayaa. Intaba boqorkii ina dabiibaya waxaan u baahannahay ina siin karay qanigana ayaan u baahannahay. Waxaan doon nin walba dooni Allah siiyo, boqorka Allah siiyo. U guddooma nin waliba waxaad doonaysa guddoomo uun. Cafiya caafimaad Allah ina siiyo. Cilmigaan aqrinayna Allah inagu anfaco, Allah inagu anfaco. Intaa aamiin, aamiin, aamiin. Daahir iyo baatin ba Allah inaga kaalmeeyo. Amni baynu u baahnaa, Allah inoo ziyaadiyo. Iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Cilmiga Allah inoo furo, Allah inoo ziyaadiyo. Cilmi Ilaahay inoo dhoweeyo oo nabigeenna aynu ku garanno Allah inaga dhigo. Waxaan uga jeedadeenna kitaabkaan u bilownay qayb oo ah inaad nabiga aada rumaysan tahay inaad barato waa muhiim, iimaankay ka mid tahay inaad nabiga barato. Nabiga aad barat, nabiga aad nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkuu ku dhashay iyo halkuu ku dhintay iyo qabiilkiisa iyo hooyadii iyo aabbihii inaad barato iimaankaagay ka mid tahay. Sababta keenaysa waa maxay? Haddaad Nebi Maxamed ma Yurub buu ka soo baxay, meejuu ka soo, haddaad imika Nebi Maxamed Masoodaan baad igu hagaagi oo ka soo baxay, oo Masoodani buu ahaa mise Soomaali buu ahaa mise Xabash buu ahaa, ninkee xaggeed ugu hagaagay Nebi Maxamed? Ma inuu ku duuduubnaadaa nebi Qurayshi ah oo Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib ah oo Maka ku dhashay oo Madiine ku dhintay, oo awlaaddiisii intii ragga ahayd yaryari ay ku dhimatay, intii gabdhahaana ay baaliqeen oo la wada guursaday calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intii awlaaddiisa ahayd yaryariba, ragga yaryari bay ku dhinteen, wax baaliqa ma lahayn.
Intii dumarkaydna way baaliqeen. Intii dumarkayd saddex wax tarane kama jooga maanta, Faatimo keliyuu ka joogaa wax tarane. Inaad nabiga barato calayhi salaatu wasalaam, ood nabigaagii midabkiisii barato, oo timihiisii barato, oo xadiidkiisii barato, oo dhaqankiisii aad barato, oo nabigaagii aad barato, ood nabigaad rumaysan tahay, macajabima ma carabba meeshu ku dhashay aad kala garato, iimaankaagay ka mid tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan nabigeenna baranno, waynu barannay oo carruurteenna hooyooyinkeen bayna baraye, inaan sii xoojinno un baan doonayna. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dadka mu'miniinta ah, cilmigan hadda aan sheegayno ee macnaha sanadka iyo culumtan imika la sheegayo, qolo walba nasab bay leedahay. Hadda imika innagu waxaan naqaanaa nin waliba hebel hebel baa dhalay, hebel baa dhalay, hebel baa dhalay, oo ilaa meel baad gaarsiinaysaa. Laakiin diintuna nasab bay leedahay. Diintanna nasab bay leedahay, cilmigu nasab buu leeyahay, qur-aanku nasab buu leeyahay. Waxaa laga ilaalinaya marka inaad saxafi iyo musxafi noqoto, labadaasaa laga ilaaliyaa cilmiga. Saxafigu waxa weeye waa nin xadiidka kutubta intuu soo qaata ka akhristaan sheekh lahayn, saxafi baa la yidhahaa. Musxafina waxaa weeye nin intuu qur-aanka un soo qaato dadka qur-aanka un musxafka uga aqriyo, oo isagoo macallinkiisii iyo tajwiidkiisii macallin, tajwiidkan kutubta tajwiidka ah ee la akhrisanayo macallimiintu waxa kitaabta ku qoran ma aha. Naqliga tajwiidka culimada laga naqli, naqliga culimada laga qaadaayo, kutubta tajwiidka lagama qaato. Macnaha xadiidkana culimada laga qaataaye, alfaadda nin walba waad ka qaadan kartaa. Culimada maxaad ugu baahan tahay inaad caalim noqoto? Maxaad u baahan tahay nin cilmi leh inaad barato. Cilmiguna muxuu yahay? Waa fahmi. Fahmiga inaad sanadku nasabkii culimada, nasabkii cilmiga weeye. Imaamu Shaafici baa yidhi cilmigu ahlu cilmiga raxim isku xidha oo sida nasabku weeye. Culimadu waa walaalo, nasab baa ka dhexeeya. Inaan culimadeenna u ducayno, ragga aan sanadkooda aqrinay, radia allahu canhum, raximahum allahu tacaala, saan wada dhaha, raximahum allahu tacaala. Idinkana kitaabkan iyo kutubtii kale umahadteen soo aqrinay iyo kuwan aan sheegaynay fiqhigaaba ijaazadoodii ilan inaad ijaazadu waa ra'su maali daalib baa yidhaha. Ninka maal daalibka ra'smaalkiisa ma taqaanaa? Waa ijaazada. Cilmiguna gaadhin buu sheekha ijaaza kaga qaadi, bas sanadkii buu uu warinayaaba cilmigii. Waan idiin ijaazeynay, ajaztu lakum an tarwuu canii, waan idiin ijaazeeyey inaad waan aqbalay u dhaha. Si baatin iyo daahir iyo baatin ba Allah idinku shubo insha Allahu. Muddo aan wax wada akhrisano, aan wada joogno, saa kolba isu ijaazay. Anuu sheekhayga 25 jeer baan ijaazada ka qaatay, Sheekh Saalax, ilaa Soomaaliya de waan isdaba taagnay. Sheekh waad ogtihiin. Sheekh baa waa weydiiye, wuxuu yidhi sheekhana af Oromaha aada uma yaqaano, Sheekh Cabdullaahi Yar, Allah u naxariista, sheekheeni Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xasan yaa yidhi, "Sheekh, maxaa isku afgarataan?" Sheekh Saalax wuxuu yidhi, "Ninkan xun baad ku shubaysaa, sidaa isku afgarataan. Ilmaha yar iyo hooyadii siday isu afyaqaan baana isu afgaranaa," buuri. Ilmaha yar iyo hooyadii siday isku afgartaan, bal idinku gartay marka. Ilmaha yar iyo hooyadii siday isu afyaqaanaan baana isu afnaqaanaa buuri. Sheekhii baa ilmeeyey, Sheekh Cabdullahi kolkaasuu ilmeeyey. U fiirsa hadda, ilma kasoo soo garmays, sheekh ilma kasoo daratay. Allahu naxariista sheekheeni Sheekh Cabdullaahi ba way dhinteene, ma idigu way Ilaahay ba ajrigooda Allah u tamimo iyo intii dhimatayba. Cilmiga sheekhyo badan baan ka akhrisanay sida Sheekh Mukhtaar sheegayo, laakiin funuunta kolkaad dalabto nin walba waxbaad kala kulmi. Aniga waxaa sababta sheekha uu sanadkan aan uga qaadanay waxaa ka mid ah kitaabka Alfiya aan aqrinay Soomaaliya, waad garanaysaa, oo cumriga inta badan kitaabkaasaan siiyey dalabadii hore, kolkii hore dalabkeeda. Wuxuu yidhi sheekhu, "Kitaabkan aad akhrisanayso sanad maad u leedahay? Kitaabkan aad aada u aqriyayso kolkaasa iyo ajruumigan iyo kutubta naxweed aqrinayso sanad maad u leedahay?" Kolkaasaan ku baraarugay sanadkiiba horta waa inaan sheekha dib weydiiyo. Uma haya sheekh, laakiin inta sheekhii aqriya waan garanaya, sheekhii aqriyeyna ma garanayo. Intay kalkaaba sheekhiyo ma dhaafiyaan. Kolkaasuu yidhi, "Halkaa ku joojiyo, xadiidka Bukhaariga kusoo taxan buun." Horta kitaabkii oon wadaan horta halkii ku joojiyey.
Waxaaga waa tayamume, biyo quman ku weysaysay buuri. Waxaaga waa tayamume, biyaha qumaanta, biyo quman baa lagu weysaystaa, biyo quman ku weysayso. Horta saasaa sanadka u soo gallay cilmiga sanadka. Waxaana kolkaa gartay Bukhaariga hadda waa la aqrinaya, ogow, Muslimkana waa la aqrinaya. Waxaan gartay cilmigan diraaye iyo riwaayo weeye. Cilmi kasta wuu leeyahay diraaye, riwaayo. Diraayadii marka sanadki waa riwaayo, hebel baan ka wariyey, hebel baan ka wariyey, hebel baan, waa riwaayo. Diraayadiina waa mustalaxii iyo culumtii, ama usuul ha noqoto adoo adigu iyo carabiyadii dhammaanteed, ile culumtu way isku xidhan tahay, waa tacaawur culum baa la yidhaha. Diraayadiina mustalaxa kitaabka Suyuudigu noo bilaabay iyo dalcihi. Marka diraayadiina saasaa lagu bartay. Marka horta culumtan aad aragtaan rag baa ka soo shaqeeyey, Sheekh Shabashe sheegayey, raggaana ee mudarisiinteennii hore innagu waxba ka sheegi mayno, caayi mayno. Rag baa wuxuu soo baxay imaka odhanaya ummaddii dhannayd ee muslimiinta ahayd ee afarta madhab ah, dad imika waxaa soo baxay xaqiraya. Maxay ku xaqiraan? Oo mu'miniinta waddadeediiba ka leexday. Rag waxaa soo baxay imika odhanayaba, waa kaad aragteen, ninbaa imika mikarafoonada la taagan, yaa idifaaca ragga iyo dumarku diyadoodu waa been bay culimadii hore sheegi jireen, waaba isku mid buu leeyahay ninkaas. Saxaabadii oo dhan iyo afartii madhab raggii ka soo shaqeeyey, muxadisiintii oo dhan, quraadii oo dhan, mufasiriintii oo dhan, usuuliyiintii, mutasawifiintii, wixii oo dhan way khada'eenoo way gafeenoo masaladaasi baatila weligeed ba lagu soo waday buuri. Bal intuu culimo caayay ninkaasi, waa nin magaaladiina jooga hadda ninkaasi ogaada. Kuwana saxaabada inay caayaan waa adiga arkay oo Abubakar bayba ka bilaabay, bal kuwaasina day balday. Marka inaan sanad yeelanno aynu waswaaska iska ilaalino aynu isku duubnaano, saad idinku moodayseen ma aha. Saad idinku moodayseen cilmiga waagii hore sanadka umaynaan baahnayn, xadiidkana fiqigaa inagaga filaa. Ee maxaa iminka soo kordhay? Baahi baa inoo keentay inaan adilada baranno. Baahi baa inoo timid adilada inaan baranno. Xujo man xafida man khataba alxadiida qawiyat xujatu, Imaamu Shaafici baa yidhi. Marka insha Allahu ijaazadii waad qaadateen, halkaana kulankeena u dambaysa Ilaahayuuna ka dhigin. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, wixii xanuunsanna Allah barakeeyo, ee Allah caafiyo. Qoladii inagu xidhan baa jirto, Allah siiya. Culimadu waxay iminka sameeyeen intaana in ka badan baa kitaabkiina dhagaysatay inaad maqasheen mooye, intaana in ka badan oo khadka ku jirta inaad maqasheen mooye, intaan in ka badan oo boqolaala. Imisaa kuu joogtaa imika? Imisay joogtaa? Ya okaabasha intaasaa kitaabka ku xiran. Raggaana waanu ijaazanay, iyadan waa aqbala. Ragkaasaa ijaazadii way gaadhay oo waa loo ijaazeeyey, qabil waad u aqbasheen soo maaha? Ijaazada macnaheeduna waa maxay? Waa maxay ijaazada macne? Waxaa weeye adintu lakum walahum an tarwuu canii, waxaan idin idnay idinkiiyo iyagaba inaad xadiidkay ani iga warisaan. Kitaabkana nin walba Allah u furo, ninkii camalkaa badan noo qabtayna waa sheekheenan Allah barakeeyo, wuxuu doonaya Allah siiyo, adduunye ma siinayne Ilaahay ha siiyo. Subxaan rabbika.